Wakaaladda wararka Meer ayaa ku warantay in dowladda Iiraan ay guul ka gaartay ka hortagga weeraro ballaaran oo dhinaca internetka ah oo lagu qaaday saacadihii u dambeeyey. Sida lagu sheegay warbixinta, hay'adaha ammaanka internetka ee dalkaasi ayaa si degdeg ah uga falceliyey markii la ogaaday in bartilmaameedyo muhiim ah oo dowladeed iyo kaabayaasha sirdoonka dhijitaalka ah ay la kulmeen weeraro abaabulan oo dhinaca saybarka ah. Lama faahfaahin cidda ka dambeysay weerarada, balse saraakiisha Iiraan ayaa sheegay inay socdaan baaritaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo halka ay ka yimaadeen weeraradaas iyo ujeeddada laga lahaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda isgaarsiinta Iiraan ayaa sheegay in dhammaan adeegyadii la beegsaday dib loo soo celiyey, islamarkaana dalku uu leeyahay awood buuxda oo isdifaaci karta marka laga hadlayo dagaalka dhanka internetka. Weeraradani waxay qayb ka yihiin dagaalka dhijitaalka ah ee lagula jiro amniga qaranka, balse Iiraan diyaar ayay u tahay sidii ay uga hortegi lahayd hanjabaad kasta, ayuu yidhi afhayeenka. Dhowaanahan Iiraan waxay si joogto ah u sheegtay inay wajahayso weerar dhinaca internetka ah oo uga yimaada dalal shisheeye, iyadoo arrintaasi ay qayb ka tahay xiisadda siyaasadeed iyo sirdoonka u dhexeeya Tehraan iyo quwadaha reer galbeedka. Warar rasmi ah iyo ilo maxalli ah ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay weerar dhanka cirka ah ku qaaday goobo muhiim ah oo cilmi baaris nukliyeer ah, kuwaas oo ku yaala gobolka Isfahan ee bartamaha Iiraan. Warar ay baahiyeen ilo maxalli ah iyo wakaalado warbaahineed oo caalami ah ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay duqeymo ballaaran ka fulisay gobolka ku yaal koonfurta dalka Iiraan, iyadoo lasoo wariyey qaraxyo culus oo gilgilay deegaano dhowr ah. Sida ay sheegeen ilo amni oo gudaha ah, duqeymaha ayaa si gaar ah u beegsaday saldhigyo militari iyo xarumo cilmi baaris oo la tuhunsan yahay inay lug ku leeyihiin horumarinta tiknoolajiyadda difaaca Iiraan. Wararka qaar ayaa intaa ku daray in bartilmaameedyadu ay ku yaalaan meel u dhow magaalada Bandar Abbas oo ah halka ay ku taallo dekedda istaraatiijiga ah ee Iiraan ay leedahay. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqlayeen qaraxyo istaba joog ah oo xooggan iyo dab kacay, iyadoo hay'adaha gurmadka degdega ah lagu arkayey goobaha la beegsaday. Lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weeraradan, balse warar hordhac ah ayaa tilmaamaya inay jiraan khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo baaxad leh. Dowladda Iiraan weli si rasmiya ugama aysan hadlin weerarka, hase yeeshee ilo sirdoon oo reer galbeed ah ayaa sheegay in duqeymaha ay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda Israa'iil ee ka hortagga khataraha mustaqbalka ee gobolka. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Falalkan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ay sii xoogaysanayso toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan kadib markii Iiraan ay sheegtay inay horumarin ballaaran ka samaysay dhanka difaaca iyo awoodda militariga ee gobolka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, isaga oo ku tilmaamay caqabadda ugu weyn ee hortaagan nabadda gobolka. Xilli uu hadal ka jeedinayey shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ee lagu qabtay magaalada Istanbul, Erdogan ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay weerarada Israa'iil ay dhowaan ka geysatay gudaha Iiraan, isaga oo sheegay in falkaasi yahay isku day cad oo lagu doonayey in lagu carqaladeeyo wadahadalladii socday ee nukliyeerka ku saabsanaa, kaas oo la filayey inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Netanyahu wuxuu caqabad ku yahay nabadda gobolka. Weerarada uu ku hayo Iiraan waa mid laga leeyahay ujeeddooyin fog oo lagu doonayo in lagu burburiyo wadaxaajoodka nukliyeerka ee beesha caalamka garwadeenka ka tahay. Inta uu socday shirka OIC, Erdogan wuxuu sidoo kale la hadlay diblomaasiyiinta ka socda Jaamacadda Carabta, isagoo ugu baaqay dalalka saameynta ku leh siyaasadda gobolka, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh Israa'iil, inaysan dhegaysan sunta siyaasadeed ee ka imaanaysa hoggaanka Israa'iil. Hadalka Erdogan ayaa imaanaya xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xiisad sii xoogaysanaysa, gaar ahaan xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan iyo faragelinta quwadaha caalamka ee arrimaha gobolka.